Can Abi Basrata uu ka warinaya Alghifaariyi qaala wuxuu yihi: sallaa binaa rasuul lahi baanu tukiyey sala allahu alayh wasalam alcasra, casrka ayuuna tukiyey, bimilihi, yani inuu ku tukiyey meeshaas la dhihi jiray bilmukhamas inuu ku tukiyey. Kadibna uu arrintaa u sheegay nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala xadathana Cabdullahi bna Wahbin can Muusa bna Culaya can abiihi qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Cuqbata bna Caamirin Aljuhaniyi baan maqlay oo yaquulu le: halaatu saacaatin, 3 saacadood, kaana rasuul lahi wuxuu ah sala allahu alayh wasalam yanhanaa kii naga reeba an nusaliya fiihina, saddexa waqti inaan tukano ayuu nabigu naga reebay. Aw saddexdaa waqti aw an naqbura inaanu aasno fiihina saddexdaa waqti mawtaanaa dadka naga dhintay. Saddex waqti buu nabigu wuxuu naga reebay inaan tukano, dadkana aanu aasno ayuu naga reebay, oo dadka dhintayna aanu qabriga gelino. Yanhaana an nusalli, nahaana yanhaana kii naga reebuu ahaa rasuulku an nusalliya inaan tukano fiihina saddexdaa waqti, aw naqbura aanu aasno fiihina mawtaana dadka naga dhintay. Xiina tadlucu shamsu, qoraxdu markay soo baxdo, baasiqatan xaal ay tahay mid banaan ka timid oo ka soo baxday godkeedii daahir ah, xataa tartafica ilaa ay kasoo kor noqoto godkii ay kasoo dhammaatoy banaanka timaado wey. Kuma filla inay soo baxdo oo keliyata, waa inay kor usoo baxdo soo dheeraato wey. Iyo waxiina waktigii markaa isaga ah salaad inaan tukano waana laga reebay. Qoraxdu markii ay soo baxdo oy banaanka timaado ilaa ay banaanka ka imanayso inaanu salaad tukano ama aan qabri qof dhintay aan gelino waana laga reebay. Waxiina yaquumu qaa'imu dhahirati, waxiina waktigiina waa naga reebay yaquumu ay istaagahayo qaa'imu dhahirati, dhahiirada kii joojinhayey, dhahiirada kii joojinhayey, xataa tamiila intay ka leexato ashamsu qoraxdu ay ka iilato. Waxiina tadayafu markii ay galbato ashamsu qoraxdu lilguruubi ay u galbato, ama waxiina tadayafu markii ay u iilato, markii ay u janjeersato, markii ay u dhawaato ashamsu qoraxdu lilguruubi dhicitaan, xataa taqruba intii ay ka dhacdo, intay ka dhacdo. Markaa iyada ana salaad inaanu qabri aanu qof gelino ama aanu salaad sunaa tukano waana laga reebay. Waxiina yaquumu qaa'imu dhahirati waxaa la yidhi haddii shay kasta oo taagan hadh buu leeyahay, hadh buu leeyahay. Qoraxdu markii ay xaggan ka soo baxdo hadhkiisu xaggaas uu socdo, dilli baa la yihahdaa, hadhkiisu dilli baa la yihahdaa. In kastoo mar kastoo soo dheeraato qoraxdu hadhkaas wuu soo gaabanaya, wuu soo gaabanaya, wuu soo gaabanaya. Markii ay timaado samada dhexdeeda, markay timaado shaygii taagnaa hadhkiisii wuxuu imaanhayaa hoostiisuu imaanhayaa. Bimacnaa xaggan iyo galbeedna ma jirhayo hoos, xaggan iyo barina hoos ma jirhayo. Hooska xaggeebuu ku baaba'ahaya? Wuxuu ku baaba'ahayaa meesha salkiisa ah. Haddii xataa waran saa loo qotomiyo, hada warankii meeshii uu qotomay unbuu salkiisii unbuu hooska ahaanayaa, midigna ma jirahayo, bidixna ma jirahayo. Marka qaa'imu dhahirati waxaa weeyaan kii joojinhayay dhahirada duhurka kii joojinaya, bimacnaa hadhkii xaggan ka soo dhammaaday kii ka joojinhaya inuu xaggaa u baxay. Oo xaggee buu joogaa? Meeshan dhexda ah buu joogaa. Marka saas wa waxiina waktigii yaquumu uu istaagahayo qaa'imu dhahirati, uu istaagahayo joogsanhayo usan dhinaca jirin weeye. Qaa'imu dhahirati dhahirada kii joojinhayayo uusan midigna jirin bidixna jirin weeye, xataa tamiila shamsu qoraxdu ilaa ka ilato. Waxiina tadayafu markii ay u iilato u leexato ashamsu qoraxdu lilguruubi dhicitaan, xataa taqruba intii ay ka dhacdo. Baabu islaami Camar bni Cabasata, wuxuu baab yahay Camar ibni Cabasata islaamkiisii. Ninkaas saxaabiga ah ee Camar ibni Cabasata la yidhaahdo islaamidii sababtii uu kusoo islaamay iyo qaabkii uu kusoo islaamay ayuu baabkan u guntan yahay. Qaala waxadathanii Axmed ibni Jacfar Almacqiriyu qaala xadathana Annadr ibna Muxamed qaala xadathana Cikrimatu bna Camaarin qaala xadathana Shadaad ibna Cabdillaahi Abu Camaar wayaxya bna Abi Kasiirin can Abi Umaamata iyoo ka warraya qaala Cikrimatu wuxuu yidhi: walaqiya Shadaadun, Shadaad wuxuu la kulmay Abaa Umaamata iyo Waasilata buu la kulmay, wasaxiba Anasan, Anasna waa la saaxiibay, ila Shaami, Shaam buu ula saaxiibay. Oo Anas markaa ninka la yihahdo Shadaad waa nin taabici ah wey. Wa athnaa waa ammaanay Cikrima calayhi Shadaad buu ammaanay. Wa athnaa wuxuu ku ammaanay calayhi Shadaad fadlan iyo wa khayran buu ku ammaanay, nin wanaagsan oo qiimo badan inuu aha Shadaad ayuu u sheegay. Can Abi Umaamata isagoo ka warinhayaa Ibnu Kathiir, Yaxya bn Abi Kathiir weeye, can Abi Umaamata isagoo ka warinhaya qaala wuxuu yihi.
Qaala Camrun, Camar baa wuxuu yidhi, Camr ibni Cabasata Assulami, kuntu waxaan ahaa wa ana anigu fi ljaahiliyati aan ku sugnahay, markii anigu aan jaahiliga ku sugnaa ee islaamba uusan jirin, adunnu mid maleeya ana annaasa dadku calaa dalaalatin inay ku sugan yihiin, dadku baadi inay ku sugan yihiin. Anoo wax ii sheegay iyo rasuul lasoo diray midna aan ka warhaynin ayaan haddana waxaan arkahayoon u malaynhayay dadku inay baadi ku sugan yihiin. Wa annahum laysuu calaa shayin, ayna wax shay aba ayna ahayn, wax shay oo yihiin oo macnole oo xagga diineeda inay wax diin ah waxba kaga sugnayn. Wa annahum iyagu laysuu inaan ahayn calaa shayin min addiini, wax shay diin oo ay ku sugan yihiin uusan jirin. Walxaal hum yacbuduuna ay caabudahayaan alawthaana, awthaanta, iyagoo awthaantan caabudahaya wax diina inayna ku sugnayn. Sidaas baa qalbigayga ku jirtayoo dad kale inay diin la'aan yihiin ayaa qalbigayga ku jirtay, oo waxaan ay hadda ay ku jiraan diin la'aan yahay. Fa samictu waxaan maqlay buu yihi birajulin nin oo bimakata maka ku sugan, kaasoo yukhbiru warramaya akhbaaran, akhbaar warramaya, waa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan maqlay buu yihi nin wax sheegahayo oo maka jooga oo akhbaar laga akhbaartiisu ay soo gaadhay. Faqacadtu waxaan ku fadhiistay calaa raaxilati, awrkaygii baan intaan rartay ayaan u safray bui. Faqacadtu waxaan ku fadhiistay calaa raaxilati, raaxiladii si aan maka u aado. Faqadimtu waan soo galay calayhi, nabigaan usoo galay oo maka oogu imid. Faidaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay mustakfiyan, faidaa rasul rasuulka ilahi waaba isagoo mustakfiyan ah, mid isqarin haya, mid isqarin haya oo dadkii ka dhashay iyo ehelkiisii iska qarin haya. Jura'aau ay yihiin kuwa ku dhiiran caleyhi korkiisa qowmu, qowmkiisa ay ku dhiiran yihiin, gacanqaad hadday noqoto, afxuma hadday noqoto, cay haddii ay noqoto, aynay waxba ooga turaynin nabiga sala allahu alayhi wasalam. Nabiguna uu gabasho ku jiro, gabasho uu ku jiro. Wa anahum wuxuu yihi waxaan maqlay buu yihi waxaana faidaa rasuululahi sala allahu alayhi wasalam mustakfiyan, rasuulka ilaahay oo ah mid isqarinhaya ayaan la soo kulmay. Jura'aau caleyhi qowmu, qoomkiisu ay ku dhiiran yihiin, la daydayahayo, isagu siduu doona aan xorriyadu lahayn, meeshuu doona aan ka khudbayn karaynin, meeshuu doona aan mari karaynin, la eryanhayo, dadka laga ilaalinhayo, ma arkaysa yayaan umid buu ihi. Fatalataftu waan xeeladaystay xataa dakhaltu caleyhi bimakata, maka ilaa u ogolo. Marka waxaa dhacday markaan u kulmay nabiga sala allahu alayhi wasalam isagoo xaaladaa ku sugan, markii aan la kulmay, markii aan imika soo galay, ayaan sidaan kula kulmi lahaa baan u xeeladaystay. Marka sidaan kula kulmi lahaa ayaan u xeeladaystay. Fatalataftu waan xeeladaystay xataa dakhaltu intaan uga galay caleyhi korkiisa bimakata, maka isagoo ku sugan aan uga galo oo gurigii iyo meeshii uu joogay aan ooga tago. Faqultu waxaan idhi lahu isaga, maa anta, maxaa tahay sideedaba, maxaa tahay, maxaa tahay? Hadda ogama jeedo daatadaadana jidhkaagan iyo maxaa tahay, de nin baan ahay soomo, taa looma jeedo. Sifada iyo waxa uu wato iyo waxaan la sheegahaye ee maaragtay isaguba uu ku yimid waxaasuu warsanhayaa sifada. Wuxuu ihi maa anta, adigu maxaa tahay? Qaala wuxuu ihi ana nabiyu, nabi baan ahay. Faqultu waxaan ihi wamaa nabiyu, nebi muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi arsalani allahu, ilaahay baa isoo diray. Faqultu waxaan ihi wabiayi shayin arsalaka, muxuu kugu soo diray? Qaala wuxuu ihi arsalanii, wuxuu igu soo diray bisilati alarxaami, qaraabada in la xidhiidhiyo, wa kasri alawthaani, asnaamta la jejebiyo, wa an yuwaxid allahu, alla in la gaar yeelo, laa yushriku bihi shayan, laa yushriku bihi shayun, waxba aan cibaadadiisa lala wadaajinin, cid ilaahay lala caabudaayo aysan jirin, awthaantana la jejebiyo, qaraabada la xidhiidhiyo. Hade waa khislooyin wanaagsan soomo. Qultu waxaan ihi lahu faman macaka calaa haada, arrintaa yaa kugu raacsanoo yaa kuga maca? Qaala wuxuu ihi xorun wa cabdun, nin xor iyo nin addoon ah ayaa arrintaas igu ah. Marka meeshan oo kale markii dadka la fiirinayo, dadka nabiga u horremeeyey marka la fiiriyo, xorta waxaa yidhahdaa waxaa ugu horremeeyey Abubakar, addoomahana Abu Bilaal, dhalinyarada waxaa yidhahdaa Cali bn Abi Talib radia allahu canhu, yani carruurta marka xagga laga fiiriyo yaryaraanta dadka yar. Haweenka markii la fiiriyana Khadiija bn Khuwaylid ayaa la yidhahdaa. Marka iyadaa ah wuxuu u sheegay xorun wa cabdun, arrintaas inay xor iyo mid xor iyo mid cabdi ah inuu maaragtay ay arrintaa ku raacsan yihiin. Qaala wuxuu yihi markaas wa macahu, maciisana yooma idin maalinta waxaa ku sugnaa Abubakar wa Bilaalun baa ku sugnaa, oo minman dad ka mid aha aamana bihi, nabiga rumeeyey. Faqultu waxaan idhi buu ihi innii muttabicuka, anna waan ku raacahayaa. Horayba maba hakaninba dadku waxay ay ku sugnaayeen haddii uu sidii isaga danigiisa iyo qalbigiisa ku jirtay uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu raacay, oo dadku inay dalaalo ku sugnaayeen isaga ay qalbigiisa ku jirtay, waxyaalaha uu ku dacinhayana ay ka mid ahayd dhagxaan iyagu ay samaysteen inay caabudahayaan, dhagxaan iyagu ay samaysteen inay caabudahayaan oo ayna wax diina ku sugnayn.
Maba labaynine waxaan idhi buu yihi inii mutabicuka, waan ku raacahaya. Qaala wuxuu ihi innaka adigu laa tastadiicu ma kartid daalika ka yawma idin yawmaka haada, maalintan anigu aan sidan aan ku sugnahay arrintaas kuma suuroobayso. Alaa taraa xaalii wa xaala annaasi, miyaadan arkaynin aniga xaalkayga iyo dadku siday maarata ay yihiin, in la ii diidan yahay inaan diintaydii si xorriyad ah aan dadka u gaadhsiiyo miyaadan u jeedin? Walaakin irjic noqo ilaa ahlika, reerkiini ku noqo. Fa idaa samicta markaad maqasho bi aniga, fa idaa samicta bi markaad imaqasho qad dahartu inaan muuqday oon xoogaystay oon daahiray markaad maqasho, fa'tinii markaa ii imow, markaa iyadaa ii imow. Qaala wuxuu ihi fadahabtu waan tegay ilaa ahli, reerkayg baan ku noqday. Waqadima rasuululahi, rasuulka ilahi waa soo galay sala allahu alay sl almadiinata, madiinuu yimid. Wa kuntu waxaan ahaa fii ahlihi, ehelkayga dhexdiisaan ku sugnaa. Fajacaltu waxaan gudagalay atakhabaru alakhbaara, akhbaarta inaan daydayhayo, atakhabaru inaan warsanhayo alakhbaara, dadkii baan warsan, wa as'alu naas, dadka aan weydiinhayo. Xiina qadima almadiinata, Madiina markuu soo galay nabigu, markuu Madiine soo galay ayaan dadka warsanhayay. Xataa qadima calaya intuu iga soo galo nafarun koox, xataa qadima calaya intay iiga yimaadaan oo iisoo galaan nafarun koox oo min ahli Yasrib, ree ahlu Yasrib ah, yani Madiine magaceedii hore wey, oo min ahli madiinati, reer Madiine ah, dad Yasrib, ree Yasrib ah oo Madiine ka yimid ilaa ay iiga yimaadaan ayaan akhbaarta urursanhay iyo khabarka. Faqultu waxaan idhi buui maa facala hada arajulu, ninkaasu muxuu sameeyey, alladii qadima almadiinata, Madiina yimid, ninka Madiine soo galay muxuu sameeyey? Faqaaluu waxay yidhahdeen annaasu dadku ilayhi siraacun, kuwa u degdegahayo wey, dadku aad bay u rumaynayaanoo dadku waa u kala badinhayeen waay. Annaasu dadku ilayhi siraacun, kuwa u degdegahayo oo u kala badinhayay ahaayeen. Waqad araada waxayna dooneen qowmuhu tolkii qatlahu dilkiisay dooneen, falam yastadiicuu dalika, ma aynan awoodin inay dilaan bayba damceenoo ayana ma ayna karin dalika arrinkaas. Faqadimtu waan soo galay almadiinata, madiinaan soo galo, madiinaan soo galay markaas. Fadakaltu calayhi, nabigaanu soo galay. Faqultu waxaan ihi yaa rasuula Allah, atacrifunii, ma i garan? Qaala wuxuu uhi nacam, anta adigu aladii kii miyaa tahay laqiitanii ila kulmay bimakata, ninkii Maka igula kulmay sooma tihid? Qaala wuxu uhi faqultu waxaan ihi bala, haa, ninkii baan ahay. Faqultu waxaan idhi ya nabiy Allah, nabigii Ilaahayow, akhbirnii waxaad iiga warantaa camaa callamaka Allahu, Ilaahay wuxuu ku baray oo wa ajhaluhu anigana aan jaahil ka ahay. Akhbirnii iiga waran can isalaati, salaad iiga waran. Qaala wuxuu ihi nabigu salli tuko salaata subxi, salaada subax tuko, salaada faradka ah. Uma aqsir ka gaabso can isalaati, salaad ka gaabso, xataa tartafica, ilaa qoraxdu ka soo kor noqoto, kor ay ka timaado, godkeedii intay ka soo baxdo banaanka kore ay timaado, ka joog salaad sunna ah oon sabab lahayn wey. Fa inahaa iyado tadlucu way soo baxdaa, xiina tadlucu markay soo baxayso bayna qarnay shaydaanin, shaydaan labadii gees dhexood bay ka soo baxdaa, waa isku aadiyaa, isagaa isku aadinhaya. Waxiinaidin waktiga iyada yasjudu waxaa u sujuuda lahaa iyada alkufaaru, gaaladaa u sujuuda, gaalada ayaa u sujuuda xilligaa isaga ah. Uma markaa ha ku darsamin weeye xilligaa isagu uu farxahayo ee sujuudda dadkaa uu isagu markii horeba baadiyey uu ku farxahayo, adigana salaada sunna ah markaa ka joogsan wey. Uma salli tuka markaa kadib markii ay waktigaa soo dhaafto ay kor soo noqoto qoraxdii tuko. Fa ina salaata salaada mashhuudatun tu la xaadiray weeye, maxduuratun oo la xaadiray. Xilligaas wixii ka dambeeya ee barqinkii ah ilaa laga gaadhayo istawaha laga gaadhayo waa kan kada. Uma wuxuu ihi salli tuko, fa ina salaata salaad mashhuudatun tii lajoog lasoo xaadirahayo weeye, maxduuratun ee lasoo xaadiraysa. Ilaa intee la wadahayaa? Xataa yastaqila dillu birumxi, ilaa uu ka yaraado hadhku waranka uu ka yaraado, ilaa hadhka uu ka yaraado waranka uu ka yaraado. Waran haddii la qotomiyo qoraxdiina ay dhaladiisa istaagto, hadhkiisii xaggee buu tegayaa? Qoraxda waa ka yaraanhaya, salkiisa mama muuqanhayaba soomo. Xataa yastaqila salaadaa waad wadaysaa, fa ina salaata xataa yastaqila intuu ka yaraadaad salaadii wadaysaa adihlu dhilligii birumxi uu ka yaraado markii la qotomiyo way. Oo halkaa haddii la gaadhana oo shayga hadhkiisu uu hoostiisa galana, midigna uusan ubixin, midigna bixina u bixin, marka iyada ah wuxuu yihi uma qsir ka gaabso can salaati, salaad ka gaabso. Markii meeshaa la gaadho salaada jooji, salaadii sunnaha ahayd mutlaqa ahayd jooji. Fa ina xiinaidin markaa iyada ah, markaa ay qoraxdu halkaa taagan tahay, shay walba hadhkiisu oo hoostiisa galo, tusjaru waxaa la shidaa jahanamo. Markaa isagaa jahanamaa la shidaa, jahanamaa la ololiyaayo, inta muxuu ahaa shidaalkeeda lagu shubo ayaa markaa la daaraa ay gubanaysaa. Fa idaa aqbala haddii uu soo qaabilo alfayu, fayu haddii uu qaabilo, fasalli tuka markaa. Faya waxaa la yihahdaa Markii duhurkii intay qoraxdii halkaa dhexdaa taagnayd ay dhankan kada midigta ah gaboldhaca ay saa u yar leexato, maxaa bilaabmahaya? Hadh yar inuu madaxa la baxo, shaygii taagnaa hadhkiisa inuu yar madaxa la baxo ilaa uu kolba uu ka kordho uga la baxo. Marka kaasaa fay la yidhaahdaa, fay baa la yidhahdaa, fay baa la yidhahdaa, fayna waa la yidhahdaa, dillina waa la yidhahdaa. Laakiin hadhkan kada xagga subaxda mara, xaggan subaxda ah fay lama yidhaahdo, waa hadhkii caadiga ahaa weeye. Ama haddii ay xaggan kada duhurka markii uu galo oo qoraxda ay xaggan fay la yidhahdo, hada waxaa weeye hadhkii oo soo noqday, su usoo noqonaya, usoo noqonaya, usoo noqonaya, yuu hadda xagga kale ubaxanaya, xagga kale ubaxaya. Marka fay baa la yidhahdaa, dhillina waa la yidhaahdaa, labada magacba isagu wuu aqbalaya wey. Wuxuu yidhi xataa yastaqila dillu, harkii intuu kaga yaraado birumxi, rumxi waranka ka yaraado, uma aqsir ka gaabso can salaati, salaad ka gaabso, fa ina xiinaidin waktiga tusjaru waxaa la shidaa jahanamu, jahanama la shidaaya. Faidaa aqbala alfayu, faidaa aqbala hadduu soo qaabilo alfayu, hadhku hadduu soo qaabilo oo xaggan uu u baxo, qorax kasoo baxa uu u baxo, fasalli tuka markaas salaada duhurka markaa joogto sooma. Fa ina salaata salaadii mashhuudatun tu la soo xaadiray weeye, maxduuratun oo soo xaadire, mashhuud iyo maxduur isku mid waa. Xataa tusalliya intaad ka tukataa salaadii wadaysaa, xataa tusalliya alcasra, casrka intaad ka tukato salaada xilligaas wax mamnuuca ma jiro waaye. Ilaa duhurka markaad duhurka haddaad tukato, duhurka iyo casrka inta udhaxaysa oo dhan waa salaad, waa tukanaysaa, wax reeban ma jiro. Ilaa casrka aad ka tukato ayay salaadaad kuu soconaysaa wey. Haddii aad casrka tukata soo maaha, uma aqsir ka gaabso can isalaati salaad xataa taqruba ashamsu, ilaa ay qoraxdu ka dhacdo, ilaa ay qoraxdu ka dhacdo ka gaabso. Salaad casr baad tukatay soo maha, salaad sunna a jooji oo sabab lahayn, xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu god ka gelayso. Fa inahaa iyadu taqrubu way dhacdaa bayna qarnay shaydaani, shaydaan labadii gesdhexood bay ka dhacdaa. Waxayna idin xilligaa isagaana yasjudu waxaa u sujuuda lahaa iyada alkufaaru, gaaladaa xilligaa u sujuuda, dad baa xilligaa u sujuude e ka gaabso adigu markaa iyada ah, ha u dhawaanin, ha u dhawaanin wey, xataa taqruba inta ka dhacdo. Waxa wey fa inaha taqrubu waxay ka dhacday bayna qarnay shaydaanin, waxiinaidin yasjudu lahaa alkufaaru. Qaala wuxuu yihi, faqultu waxaan idhi yaa nabiy Allah, nabigii ilaahayow, falwuduu'a, falwuduu'a ka baran iga bal waxaad iga warrantaa weysadii iga warran. Ha, falwuduu'a weysadii xadithnii canhu iga warran, isaga seenu weysaystaa iyo fadliga ay weysadu leedahay. Qaala wuxuu ihi, qaala wuxuu ihi maa minkum rajulun, qof idinka mid ma aha, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, maa minkum rajulun qof idinka mid ma aha, yuqaribu soo dhawaysanaya waduu'ahu weysadiisii soo dhawaysanhaya, oo fayatamadmadu luqluqan haya, wayastanshiqu sandaarsan haya, fayantasiru iska soo firdhin haya, ilaa kharad, ilaa oo la helo qof saa yeelahaya, qof weysadiisi soo dhawaysta, luqluqda, sandaarsada, iska soo firdhiya, ilaa la helo qof saa yeelahaya, kharad waxaa daadanaysa khadaayaa wajhi wa fiihi wa khiyaashiimihi. Qofkii sidaa yeela waxaa haddii la helo qof saa yeelahaya, waxaa soo daadanhaya gafafkiisii wejiga uu galay iyo kii uu afku galay iyo kii sankiisa uu galay, intii o dhan baa soo daadanhaya. Macnaha waysadaa uu yani uu ku sandaarsaday waxaa soo raacaya wixii wejigiisa dembi ahaa uu galay iyo wixii sankiisu dembi ahaa uu galay iyo wixii afkiisu dembi ahaa uu galay, wixii baa daadanhaya. Uma idaa kasala hadduu dhaqo wajhahu wejigiisa kamaa amarahu llahu, ilaahay suu u faray, ilaa uu jiro qof saa yeelahaya, kharat waxaa soo daadanhaya khadaayaa wajhi, wejigiisa gafafkiisa baa soo daadanhaya, min adraafi lixyatihi bay ka soo daadanhayaan, gadhkiisa fiidihiisa, maca almaai biyaha daadanhaya ayay gafkiisa la soo daadanhaya wey. Uma yaksilu waa dhaqahayaa, uma yaksilu ma dhaqo weye yadayhi labadiisa gacmood ila almirfaqayni ilaa oo uu dhaqo. Kharad waxaa daadanhaya khadaayaa yadayhi gacmihiisa wixii uu ku qabto dembi ah ayaa daaqahaya, min anaamilihi farihiisa xubnihiisay ka daadanhayaan, maca almaai biyahay la daadanhayaan, dembigiibaa biyihii uu gacmaha ku madhe raacaya wey. Uma yamsaxu ma masaxo ra'sahu madaxiisa ilaa uu masaxo, kharad waxaa daadanhaya khadaayaa ra'sihi madaxiisa gafkii uu galay ayaa daadanhaya, min adraafi shacrihi timihiisa fiidooda ayuu ka daadan, maca almaa'i biyaha macooda. Uma yaksilu waa qabays, uma yaksilu ma qabaysto, uma yaksilu ma dhaqadhe qadamayhi labadiisa lugood ma dhaqo ilalkacbayni anqawyaha laga gaadho, ilaa kharad waxaa dhacahaya khadaayaa rijlayhi labadiisa lugood gafkoodii baa daadanhaya, min anaamilihi farihiisay ka baxayaan, maca almaa'i biyahay raacahayaan. Fain huwa isagu qaama hadduu istaago oo fasallaa uu tukado oo faxamid allaha alla uu mahadiyo oo wa athnaa calayhi alla uu ammaano Oo wamajadahu uu sharfiyo biladii kii uu ku sharfiyo huwa isaguba lahu isaga ahlun ahl uu u yahay, alla wuxuu mudan yahay haddii uu ku ammaano. Oo wafaraqa qalbahu lilaahi, qalbigiisa uu ka saaro, qalbigiisa uu mariyo, wafaraqa uu mariyo qalbahu qalbigiisa lilaahi alla darti uu mariyo. Sidee? Yani markaad salaada gasho qalbigaaga maxaa soo gala? Wax walbaa kugu soo xaadirhaya qalbigaaga, wax walbaa kugu soo xaadirhaya, wax aad xilli aad yarayd, xilli aad suuqa joogtay, xilli aad banaan joogtay, wixii oo dhan baa kugu soo xaadirhaya qalbigaaga. Marka waxaa qalbigaaga ku soo xaadirhaya aad ka saarto oo ilaahay darti aad uga saarto, bimacnaa ilaahay aad xusuusato, ciqaabtiisa aad xasuusato, aad xasuusato raxmadiisa aad xasuusato, ilaahay jalaalkiisa iyo cadamadiisa aad xasuusato. Salaad baad ku jirtaa, marka saa aad yeesho, marka qof saa yeelaa ma jiro way. Fain huwa qofkii soo weysaystay qaama hadduu istaago fasallaa uu tukado, faxamid allaha wa atnaa calayhi, ilaahay uu mahadiyo, ilaahay uu ammaano, wamajadahu uu sharfiyo oo biladii kii uu ku sharfiya alle huwa isaguba lahu isaga ahlun uu yahay, oo wafaraqa uu maariyo oo qalbahu qalbigiisii lilaahi alla darti uu u mariyo, waxyaalihii sheeka iyo xadiisu nafsigii uu ka saaro, ilaa uu jiro qof saa yeelahaya, insarafa waa gadoomahayaa min khadii'atihi gefkiisii buu ka gadoomahayaa, ka yawmi ka hay'atihi, sidii ka hay'atihi sifadiisii yowma waladathu ummuhu maalintay hooyadii dhashay siduu ahaa oo kaleeto isagoo abuu meesha ka dhaqaaqaya. Qofkii sidaas sameeya gafafkiisii baa la daadin. Ha la daadiye maxaa lagu reebi? Maalintii uu dhashay si ma ahaa. Qofkan kale maalintuu dhasho waxba laguma laha, takliif ma saara, wax horay oo uu kasbaday oo ama khayra ama shara ma uu jiro. Mar hadday saas tahay, maalintay hooyadihii dhashay siduu ahaa isagoo abuu yuu qofkii yuu gadoomahayaayo uu salaadii ka baxaya wey. Waa haddii arrimahaas lasoo sheegay o dhan uu sameeye wey. Ilaa oo saa yeelay insarafa waa gadoomhayaa min khadii'atihi, khadii'adiisii buu ka gadoomhayaa oo ka noqonhayaa meeshii uu ku tukanayay buu ka noqonhayaa, ka hay'atihi buu ku noqonaya hay'adiisii yowma maalin uu hay'a ah waladathu ay dhashay umuhu hooyadiis, maalintay hooyadii ay dhashay suu ahaa buu ahanaya. Looma wada yaraantii iyo qaawanaantii iyo cagaguduudnaantii iyo wixii maaratay uu marka uu dhashay uu ahaa looma wado. Waxaa loo wadaa xagga yani dembi la'aan, inaan takliif hore saarayd, dembi hore uu galay inayna midna jirin, xaggaasaa laga wadaa. Faxadatha Camrun, Camar baa warramay, Camr ibni Cabasata bihada alxadiidi buu wuxuu warramay Abaa Umaamata uu warramay saaxibi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam. Waa laba saaxiibi wax kala warinaysa. Faqaala lahu Abu Umaamata wuxuu yidhi: yaa Camru, Camarow, yaa Camr ibni Cabasa, undur fiiri maa taqulu waxaad leedahay fii maqaamin waaxidin, hal meel keliyeeta waxa aad sheegtay oo khayr oo faraha badan bal sheeg, fii maqaamin waaxidin oo yucdaahaa, yani undur fiiri maa taqulu waxaad leedahay fii maqaamin waaxidin, hal meel yucdaa la siinaya hada rajulu qofkan kada. Bal yani waxan oo khayr oo fara badan oo ilaa markii dambe isagoo sidaasaba ka noqdo, bal waxan kale u fiirsaba, armaad halmaantood wax kale ku daraysa. Faqaala Camrun, Camar baa wuxuu yihi: yaa Abaa Umaamata, Abaa Umaamow, laqad kabirat sinii, da'daydii way weynaatay oo nin hadda waayeel abaan ahay, waraqa cadmii, lafahaygina wayba jilceen, waqtaraba ajalii, muddadii aan dhibashadeydina way soo dhowaatay oo kolley hadde xilli dhow maan filaya inaan dhiman doono. Wamaa bi xaajatun, wax dan ahon ka leeyahay ma jirta, an akdiba cala Allahi, allah inaan ku been abuurto, walaa calaa rasuulihi, rasuulka ilahi inaan ku been abuurto, wax dan iyo xaaje aho aan ka leeyahay ma ay jirto. Mar haddii aniga dhallinyarnimadeydii ay tagtay oo lafahaygii jilceen, mar haddii aan ajashaydii ay dhowaatay, mar haddii xaaladayda saa ku sugan, hadda inaan rasuulka ilaahay aan ku been abuurto iyo ilaahay aan ku been abuurto, arrintaa wax xaajiya baahi anu qabo ma laha. Walowlaa aniga lowlaa low lam asmachu, haddii aanan ka maqlin, low lam asmachu, haddaanan ka maqlin min rasuli lahi sala allahu alayhi wasalam ilaa maratan aw maratayni aw halaatin, mar iyo marka mar iyo laba iyo saddex haddaanan ka maqlin, xataa cadda intuu ka tiriya sabca maraatin, 7 jeer uu ka gaadhsiiyo, maa xadadtu bihi abadan, weligay ma aanan warrameen. Hal mar kuma warrameen, laba jeer kuma warrameen, saddex jeer kuma warrameen. Maxaa jira in wax halmaamo baa dhici lahayd. Waa in badan baa ka maqlay ilaa uu 7 jeer gaadhsiiyey.
Haddaana nabiga ka maqli lahayn intaas oo jeer, haddaana ka maqli lahayn, maa xadastu bihi, ma ana warramayn. Walaakinii samictu, waan maqlay, akthara min dalika, 7 jeer wax ka badan ayaan ka maqlay nabiga. Marka sidaa daraaddeed waxaaji iyo baahi oo ii haysa rasuulka Ilahay ku been abuurta Allah aan ku been abuurtana ma ay jirto. Xadiidkana waa xadiidka intaas oo jeer aan ka maqlay. Hada saasaa jirte, la soco weeye. Aniga arrintaasi wax baahi oon u qabay inaan rasuulka Ilaahay aan ku been abuurta ma jirte. Baabu laa tataxaraa bisalaatikum, laa tataxaraw bisalaatikum duluuca ashamsi. Halkaasaan ku joojeenaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.